10-ka madaxweyne ee ugu waxqabadka badnaa qaaradda Afrika. 1. Nelson Mandela, ka soo jeeday South Africa, xilka qabtay 1994 ilaa iyo 99. Lambar 2, Kwame Nkrumah, 1957 ilaa iyo 66, asaasaha fikradda Pan Africanism. Lambar 3, Julius Nyerere, Tanzania, 1964 ilaa 85. Lambar 4, Haile Selassie, Itoobiya, 1930-kii ilaa 1974, asaasay Ururka Midowga Afrika. Lambar 5, Jomo Kenyatta, madaxweynihii ugu horreeyey Kenya, 1964 ilaa 78. Lambar 6, Thomas Sankara, Burkina Faso, xukunka qabtay 1983 ilaa 87. Waxa uu hormuud u ahaa dib u habeynta dhaqaalaha iyo dhaqanka waddanka. Lambar 7, Leopold Senghor, Senegal, xilka qabtay 1960-kii ilaa 1988-kii. Waxa uu ahaa gabyaa iyo qoraa. Kwesi Akufo, Ghana, madaxweynaha casriga ee Ghana, ku caanbaxay dib u heshiinta iyo horumarinta kaabayaasha. Lambar 9, Ellen Johnson Sirleaf, madaxweynihii ugu horreeyey ee haweeney ah ee Afrika, 2006-dii ilaa 2018-kii. Lambar 10, Paul Kagame, madaxweynaha Ruwanda tan iyo 2006-dii, hormuud u ahaa dib u dhiska Ruwanda.